Kulanti wanaagsan daawade, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo maanta taariikh cusub dhigay kana soo degay Muqdisho, asigoo ah madaxweyne dowlad goboleed, si uu kaga qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran ee 5ta bishan ka furmaya Muqdisho. Faahfaahin ayaa idinkaga haya soo dheeweyn cajiib ah oo loo sameeyey iyo madax halkaasi khudbado ka jeedisay. Sidoo kale warkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan aagga deegaanada afarta tuulo waxay u baahan yihiin in la badbaadiyo, iyadoo xaalad khatar ah oo kooxda Al-Shabaab ay soo dhexmarsiineyso dhalinyaradaasi ay baraha bulshada fariin ahaan ay ku gudbiyaan. Waa eegi doonaa iyo howlgaladii u dambeeyey ee khasaaraha kooxaha argagixisada lagu gaarsiiyey ayaa eegi doonaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha shanaad ee May sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeyay aad soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumoto. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergareey. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabno wararkeena. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulaahi Firdhiye ayaa maanta taariikh cusub dhigay. Muqdisho ayuu kasoo degay asigoo ah madaxweyne dowlad goboleed oo ay Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Soomaaliya, ay aqoonsan tahay, kana mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Ujeedka ugu weyn ee Master Firdhiye uu Muqdisho u yimid ayaa ah ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran amba gogoshii madaxweyne Xasan Sheikh uu furay ee Muqdisho uu dhigay ee 1dii bishan lagu balansanaa, laakiin baaqatay, qorshaheeduna yahay in 5ta bishan ay furanto. Master Firdhiye deegaanada maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayuu diyaarad kasoo qaatay. Asigii xubno la socday gudaha magaalada Muqdisho ayaa lagu soo dhaweeyey. Safaf dhaadheer waxaa u galay boqolaal ka mid ah shacabka Muqdisho, mas-uuliyiin, wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale xubno deegaan ahaan kasoo jeeda maamulka SSC Khaatumo. Tani waxay muujisay sida bulshada Soomaaliyeed ay kaga go-an tahay in midnimada lagu dadaalo iyo sidoo kale jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Asigoo Firdhiye warbaahinta la hadlan wuxuu sheegay in taariikhda uusan ilaabi doonin soo dhaweyntan milgaheedu uu aada u sarreeyey ee Muqdisho lagu sameeyey. Sidoo kale wuxuu sheegay in SSC Khaatumo ay qeyb ka noqon doonto xalka Soomaaliya, islamarkaana ay madaxda Soomaalida ay la raadin doonto xalka meesha uu ku jiro. Dhinaca kale, mas-uuliyiintii kale ee soo dhaweeyey dhankooda waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in Firdhiye Muqdisho uu soo gaaro, asigoo ah hogaamiyaha saxda ah ee maamulka SSC Khaatumo, dowlad goboleed dowladda Soomaaliya aqoonsatana tahay, kana qeybgalaya shirka golaha wadatashiga qaran ee dalka. 5ta bishan oo ku beegan maalinta Isniinta ah, oo ku beegan maalinta Talaadada ah ee soo aadan, ayaa qorshuu yahay in madaxtooyada Soomaaliya uu ka furmo shirkaas, laakiin madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaana weli imaan. Xubnaha beesha caalamkana waqti dheer iyo dadaallo waxay gelinayaan xubnaha beesha caalamka sidii ay Puntland iyo Jubbaland shirarkaasi ay goobjoog uga noqon lahaayeen. Muqdisho hore waxaa ugu sii sugnaa madaxda Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, laakiin maanta waxaa kusoo biiray hogaamiyaha SSC Khaatumo. Haddii Puntland iyo Jubbaland labadooda midkood uu shirka yimaado, madaxweyne Xasan Sheekh wax badan ayay u gooneysaa, laakiin haddii ay sii maqnaadaanna culeys gaar ah ayay ku tahay, oo waxay ka dhigan tahay in maamuladii khilaafka culus dowladdu kala dhexeeyey ay maqan yihiin, shirkana dowladda Soomaaliya maamul goboleedyadii raacsanaa iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo oo dhowaan la aqoonsaday iyo gobolka Banaadir keliya inay yeesheen, oo natiijooyinka waxyaabaha kasoo baxana Puntland oo ay qaadaceysaa. Horey ayay shirar kala duwan Puntland u qaadacday, oo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni oo dhowaan hadlana wuxuu sheegay in Puntland ay ka fiirsanayso in shirkaasi ay kasoo qayb gasho. Axmedoowna oo maanta dalka kusoo laabtana rajo uguma jirto in shirkaasi uu kasoo qayb galo, maadaama dowladda Soomaaliya aysan casuumaad rasmi ah u dirin. Wixii warar ay kasoo kordho socdaalka Firdhiye ee Muqdisho, shirka furmi doono haddii uu baaqdo iyo haddii sida loogu talagalay ugu dhacana, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markaan waxaan eegeynaa xaalad khatar ah oo ay wajahayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada afarta tuulo laisku yidhaahdo. Fariin kooxdu ay usoo dhiibtay ayay baraha bulshada soo marinayaan si ay dad badan ay ugu qaldaan, laakiin waa muhiim in la badbaadiyo dhalinyaradan oo aan ogeyn go-aankooda wax ka dhalan kara. Nala daabo warbixintan ayaan ku eegeynaa.
Dhugaan barbaada kallacha tokkummaa isaa kanamaa gatii bilisummaa.
Waa arrin halis ah oo kusoo korortay Deegaanadii dhowaan kooxda maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab ay la wareegtay. Dhalinyaradan iyo sidoo kale kuwo kale oo muuqaalo noocan oo kalaa duubay waxay u baahan yihiin in la badbaadiyo, islamarkaana dhibaatadan waxay si gaara kaga imaaneysaa deegaanadii dhowaan kooxdu ay la wareegtay, waana aagga deegaanada afarta tuulo laisku yiraahdo. Waxaa aada laisku weydiinayaa hadalheynta arrimaha ku saabsan sida ay ku dhacday in kooxdu deegaano ay joogto dhalinyarada muuqaalo taleefanada waaweyn ee shaashadaha ay ku isticmaalaan muuqaalana ay isaga duubayaan. Horey waxaa aada loo hadalhayay amba horey waxaa loo ogaa in kooxdu deegaanada ay joogto aysan ka ogoleen taleefanada internetka ku shaqeeya iyo sidoo kale taleefanada waaweyn oo ay dadka gacanta ay ku wataan. Keliyana la ogolaan jiray in taleefanada yaryarka ah ee niclayaasha u badan in dadka ay qaataan. Xeeladan cusub weli lama fahansanaa qorshaha ay maleeshiyadu ay ka leedahay, laakiin waxaa lagu micneynayaa inay tahay in dhalinyaradu ay taleefanada u fasaxday aragtidooda iyo deegaanada ay haystaanna si ay usoo bandhigaan ayaa la tilmaamay in qorshaha kooxdan cusub ay ka leedahay. Laakiin warkeenna waxaan kusoo koobeynaa xaalad khatar ah ayay wajahayaan dhalinyaradan, waxayna u baahan yihiin in la badbaadiyo maadaama si cabsi la-aan ah ay kooxda Al-Shabaab ay u taageerayaan, calankooda ay isugu soo duubayaan, deegaanada ay joogaanna kooxdu waxyaabaha ay ka wado soo duubayaan. Dadka dega afarta tuulo dhammaantood islama qabaan aragtidan, laakiin dhalinyaro ka mid ah dhalinyarada deegaankaasi ayaa sidan sameeyey. Waxaana dhalinyaradu dadka badi ay micneynayaan in ay muhiim ahayd in ay ka caroodaan deegaankooda oo cadow jooga, sidii mar-uun dadkooda looga dulqaadi lahaana ay waqti ay ku gelin lahaayeen. Laakiin in aragtidooda iyo sidoo kale fikirka qalafsan ee kooxdu ay dadka ku laydo inay faafiyaan ayaa ka dhigan in ay ku qanceen in sidan ay kusii noolaadaan, islamarkaana culeyska kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab uu sii haysto. Muuqaaladan waxaa ka horreeyay muuqaalo kale oo ilaa iyo qeyb ka mid ah haweenka ku nool deegaanada kooxdu ay dhowaan ula wareegtay ee sidan oo kale ay u baahiyaan, islamarkaana ku taageeraan qorshayaasha kooxdu ay wado iyo sidoo kale deegaanadii dhowaan ay dib ula wareegtay. Waa xaalad cusub oo khatarteeda wadata, una baahan in jiilka la badbaadiyo si aysan dhibaatada usii fidin oo aysan noqon waxyaabo ay afka iyo adimada ay ku taageeraan. Keliya hadda waxay joogtaa in baraha bulshada ay ka taageeraan. Dhinaca kale, wararkii u dambeeyey ee howlgallada haddii aan aadno, kooxda Al-Shabaab dhibaatooyin xoog leh ayay wajahday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraanna. Howlgal culus oo ka dhacay khasaaro culus ayaa kooxda lagu gaarsiiyey. Ciidanka deegaanka iyo xoogga dalka oo isgarabsanaya ayaa weeraray goob ka mid ah deegaanada hoostaga gobolka Hiiraan oo kooxdu isku aruursanaysay. Maleeshiyaadkii ciidamada ay dileen qorihii in laga soo qaatay ayaa meedadkooda dhulku lagu jiiday, sidoo kalena ciyaar dhaqameed ayaa lagu dul ciyaaray. Kooxdu way ogtahay in reer Hiiraan ay u diyaarsan yihiin dagaal ka dhanka ah kooxda argagixisada, mar walbana hore jab loogu gaarsiin jiray dagaalada ay dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka ay ku wajahaan deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Wararkaasi ayaa ugu waaweynaa. Dhinaca kale, aragtidaada ka dhiibo, sida u aragtaa khatarta ay wajahayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanadii dhowaan maleeshiyadu ay la wareegtay. Guud ahaan wararkaasi ayaa ugu waaweynaa saaxiibayaal wararkeena SYL ee nabadgelya dhammaantiin.